Wax run samica allaahu eebbaweyne inuu maqlay qowla lati wadaadii hadalkeeda tujaadiluka suubana kula murmayso fii zawjiha ninkeeda xaalkiisa kugula murmaysay watashtakii sheeganaysay ilallaahi eebbaweyne danaheeda u sheeganaysay. Wallaahu eebbe yasmacu waa maqlayaa taxaawurakumaa akeegtamidiina aada isqancin la'dihiin. Ina allaha ilaaha samiicun wax lagu hadla dhammaantii u maqlid badan, basiirun wax walba u jeeda. Aladiina dadka yudaahiruuna xarimaya haweenkeedii ee minkum idinkamida idinka mu'miniinta min nisaa'ihim haweenkay qabeen iska xarima, maa hunna haweenka ay xarimayiin ma aha ummahaatihim hooyooyinkood, in ummahaatuhum maa ummahaatuhum hooyooyinkood ma aha ila allaa'i kuwiibaa hooyooyina waladnaahum iyaga dhalay, wa inahum iyaga layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran wax diintu diiday, rabbi diiday, rasuul diiday, munkaroo xun la qoonsaday min alqawli eraya oo muxaram oon banaanayn, wazuuran been uumasiyaha faryay ku hadlaayiin. Maxaa naag la qabo hooye ka dhigay? Wa ina allaha eebbaweyne lacafuwun horay wixii u dhacay dihaar fil islaami dhaca kanaa kowa xukunkiyaa yimid, lacafuwun eebba cafiyey oo ghafuurun litaa'ibiin inta gafka ka noqota alla u dhaafid badan. Xukunkii waa kana. Waaladiina dadka yudaahiruun haweenkooda xarima min nisaa'ihim naagahay qabeen dhabar hooye ku shabaha, suma ka gadaalna yacuuduuna u laabanaa limaa qaaluu ereyga yidhaahdeen ay u noqdeenoo gabartii ay rabaan oo kama joogsanin, ama liman qaaluu qofkay taxri hooye ku sheegeen ay ka maarmilaayihiin. Fa taxriiru raqaba luqun xuraynteedaa korkooda ah min qabli an yatamaasa intayan isdaarin. Daalikum kaasa tuucaduuna laydinku waanina bihi arrinkaas. Wallaahu eebbaweyne bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan qowliya ficil khabiirun xog ogaal buu u yahay. Ee faman ruuxaan lam yajid luqunuu xureeya heli karin, lacagteediiusan heli karin, iyadiiyaan jirin, fa caleyhi korkiisa waxaa siyaamu shahrayn 2 bilood soomidood mutataacibayn isku xiga min qabli an yatamaasa intayan isdaarin. Faman ruuxaan lam yastadic 60 maalmood soomi karin aan awoodin, fa caleyhi korkiisa waxaa idcaamu 60 60 quudinteed miskiinan danleeya. Daalika kaas xukunkaa laydin kor saaray litu'minuu inaad rumaysaan oo iimaankiina uu sugmo bilaahi eebbaweyne iyo wa rasuulihi suubanuhu diray saas laydin yeelay oo acmaasha shaaqada ah ee idin dhibaysa dihaarkan oo kale kafaaradiisa jihaadka oo kale iimaankiiyay wanaajinaysaa, camalkii saalixaha ee lagu janno tegayay ee nafta daahir ka dhigayay ayuu ka mid yahay. Wa tilka taasa xuduudullah soodimihii eebbe idiin xariiqaya, ha gudbina hana ka ag dhowaanina. Welilkaafiriin dadka soodimaha eebbe diiday cadaabun ay leeyihiin aliimun laxabiya. Ina aladiina yuxaaduuna allaha wa rasuulahu tan bishaaro weyn wey. Waxaa suubanaha loogu bishaaraynayey wixii gaalahaya ka soo horjeeday ama mushrikiintii maka degneed ee reer Quraysh ee uu ka dhashay ha noqdeen, ama munaafiqiintii Madiina ku dhibi jirtay ha noqdeen, ama yahuuddii la degnayd. Waxaa halkan loogu bishaareeyey rabbi iyo rasuul waxa khilaafee garab mara in dulli ay arrintiisu ku dhammaanayso, in aajilan aw caajilan, ama beriya saa dambe hala qabto ama beryaha sii joogo ama aakhira ha noqoto, wixii rabbi iyo rasuul khilaafoo dhan ka noqda in ay dulli leeyihiin. Kolka waa bishaaro weyn, sidii bayna noqotay. Wixii suubanaha ka soo horjeedoo dhan waa uu ka guulaystay. Idan waxaad garataa dhibaatooyinka maanta dhacaya dadka islaamka sheeganaya iyo dalalka muslimiin lagu sheego dhibaatada haysata daakhiliyan wa khaarijiyan asaaskeeda waa muxaadatullahi wa rasuulih. Aliya rasuul baa la khilaafay, warkiiyo waanadii baa la tuuray, diintii baa laga fogaaday. Kolka lug waa la gedin lahay, lug waa la gedin layahay, xanuunkiina iyo cudurkiina waa kan waa la fahmi layahay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina aladiina dadka waa mawsuul mushtaraga oo waaguu soo degay ilaa yawmina haada qof ladiina la yidhaah male liyacuma warka inuu dadka ilaah iyo rasuul khilaafoo dhan uu camimoy soo guda galaan. Aan ina almushrikiina lama dhihin, ina qurayshan lama dhihin, ina almunaafiqiina walaa ina alyahuud, ina aladiina. Waxay markaa keenaysaa markay aayad soo degaysay wixii joogay ilaa yawmina haada wa ilaa aakhir ayaami dunya, ina aladiina dadka yuxaaduuna khilaafoo gaar mara allaha eebay khilaafeen.
Inay rumeeyaan oy raacaan diiday, wa rasuulahu suubanaha uu soo dirsaday dadka khilaafaya ee shareecadii tuuraya, xayan wa mayitan, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay. Sababtu waxa wey, hadduu noolaana diinbuu wax ku hogaaminaya wacyi, hadduu dhintayna diintuu dhaafaa taalla oo uu ka dardaarmay. Taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Kolka dadka ilaah iyo rasuul warkooda diida ee khilaafa dhan ka mara la colooba, koobituu waa la duleeyaa. Kuwa dulli baa u xukuman, kamaa sidii kubita loo duleeyey aladiina waxa min qablihim ka horreeyey, oo kuwaa Nabi Maxamed diiday, kuwii Nabi Nuux diiday maxaa lagu sameeyey? Daadaa la raaciyey. Kuwii Nabi Huud diidayna dabaylaa jajabisay. Kuwii Nabi diiday Saalixna reer Tamuud samada inta loo qeliyaa wadnaha afka ka soo baxay. Wahaakada kolka way ahaan jirtayba, waa sunnatullahi fii khalqi, wax deer bilowday maaha. Kolkaa wixii ilaah iyo rusushuu dirsaday garab maree diida, dulliyaa u yaalla fi dunya waalaakhira. Waana waxa maanta muslimiinta haysta wey. Kamaa sidii kubita loo duleeyey aladiina waxa min qablihim kuwaan ka horreeyey. Waqad waxaa runa anzalnaa inaan dejinay aayaatin aan dejinay bayinaatin cadcad oon shaki ku jirin fii kulli shay alla caddeeyey haddii la raaca. Qad bayanaa lakum ulaayaat in kuntum tacqiluun. Caqli barti haddaad leedihiin waxaan laydiin kala dhigdhigin male. Welilkaafiriina kuwa beeniyey aayaadkaas la kala dhigdhigee diiday cadaabun ay leeyihiin muhiinun saxariiriya, aan cadaab ku ekayn, sirciya saxariirna ugu dar. Goorma cadaabkaas lagu samayna? Waa dhaqan yihin ardaashi. Yawma maalin aa cadaabkaas la siina, yabcathuhumullah ilaah iyaga uu soo bixin doono jamiican iyagoo dhan, oo fa yunabi'uhum waa lala xisaabtamaayo. Inta la miijiyo luqunta la qabto cadaab toos loo geyn maha, horta hore gafkoodii la hordhiga. Fa yunabi'uhum ilaah shahiidun ilaah fiirinayo. Ee alam tara ma ogid miya an allaha eebbaweynaynu yaclamu og yahay maa fi samaawaat eraryaal gudahood waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulyaal gudahood waxa ku sugan. Maa yakuunu ma ahaado min najwaa halaatha saddex koodidood ilaa hadduu ahaado huwa ilaaha raabicuhum afreeya bicilmihi bihim wa qudratihi calayhim. Walaa khamsatin shan ma koodo ilaa hadday shani koodo huwa ilaaha saadisuhum shanta kooday kullixa bicilmihi bihim wa qudratihi calayhim. Walaa adnaa wax ka yar min daalika saddex, walaa aktar wax ka badan ilaa hadday koodaan huwa eebbaweyna macahum la jira bicilmihi wa qudratihi uu macood ku yahay. Weliba maciyada aa laba u qaybsanta, alkhaasiya waalcaama. Maciyadan ixaadada iyo cilmiga waa maciya caama likulli waaxid, amaa maciyatuhu alkhaasa oo bilcawni wata'yiidi wannasri, in allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Dadkan wanaagga sameeya ka cabsooda siduu macood u yahay iyo sida uu dunidoo dhan kala laba wa dunidoo dhan maceeda waay bilcilmi waalqudra. Amaa maca aladiina taqow bitawfiiqi waalhidaayati waalnasri. Aynamaa meel alla meeshii ay kaanuu noqdaanba tuma ka gadaalu yunabihimuu sheegi doonaa bimaa wixii ay camiluu sameeyeen yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. In allaha eebba weyne bikulli shay wax la arka dhammaantii qabidii caliimun alla og wey. Qoladii marka ayadday ka hadlaysay muslimiinta tashwiishka ku furaysay agaar loola hadlay. Alam tara suban weli ma ogaanin miyaa ila aladiina kuwa yahuudiya munaafiqiin nuhuun laga reebay caninajwa ha faqinaa la yidhi muslimkaad ku dhibaysiin. Uma ka gadaalay yacuuduuna u laabmeen limaa faqi nuhuu iyaga laga reebay canhu xaggiisa. Faqi ha ku noqdeene maxay ku faqaayiin? Waxay ku koodaayiin waa maxay? Wayatanaajawna waxay ku koodaayiin bilismi dembigelin iyo walcudwaani muslimiintoo lagu xadgudbo lala colaytamo iyo wa macsiyati rasuul suubanahoo la gaar maro. Faqooda saddexaas saddexaasu faqooda ka koobmaa waxaasay ku faqaan. Waidaa jaa-uka hadday kuu yimaadaana waa fawqa daalika kaba dara wixii oo dhan xayawka waxay kugu salaamayaan bimaa eray lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi ereyga Allah. Ilaahay hadduu nabiga salaamayo muxuu yidhi? Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Tashahudkaan akrinow, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu uu ilaah kugu salaamay. Yahuudna maxay kugu salaamtay? Assaamu calayka, laamkay ka bixiyeen geeri wa.
Deg deg u dhimow, Ilaahay ku miijiwa. Suubanihii waxaa isku leeyihiin salaamayna ka dhigayiino, intay isqaybiyeen oo istashiileen horma horma la iska dhigay aa kolba mid imaana assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Umuna Caaisha dhagaha ku dhuf, wa calaykum assaam waqadaba allahu calaykum walacanakum, habaari kuludis waa kululaatay. Calayka birifqi yaa Caaisha, maxaad canaanta waiyaaka waalcunf, alaa tasmac maa yaquun laka, soo waxay kuleeyihin maqli maysi oo maxay yidhaahdeen assalaamu calaykum, anigaba wacalaykum aan idhi fa yustajaabu lii walaa yustajaabu lahu, waa i habaareen anigana waa habaareen, kuwaan mid ka hari maha waa dhammaanayiin, aniga warkaygiyaa la aqbalay, waa war nabi, welibana waa madluum, ayagana lama maqline, adiga xoogaa isdeji isdeji. Waidaa jaa-uka hadday ku yimaadaan xayowka waxay kugu salaamayeen bimaa ere lam yuxayika bihi illah uusan eebba kugu salaamin. Kolkay salaantii afxumadeed nabiga ku habaaraanay dhaafaan, hoosaa la iska qalluufana oo waa kii lahay nabiyaan ahay, waase habaarnay, hadal xumaan hoos ka siinay, Ilaahay gafuurka muuna maroojiyo, nabiyuusan ahayn waa hadalka haddana arag. Yaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim naftooda lawlaa yucadibuna Allah, eebba muuna cadaabo bimaa kii sababtii aan naquulu u leenahay, subanaan habaarnay. Ilaah wuxuu yidhi xasbuhum, waxaa ku filan jahannamu naarta la yidhaah, yaslawnahaa gudaheeday ku juguwici doonaan, oo kelimatu salyi addukhuulu waalciraaq laba macnay wadataa, gelid la geli iyo qumudid lagu qumudo. Yaslawnahaa waa ku qumudi doonaan, wabiisa almasiir inta meel loo ahaado iyadaa ugu baasiyo bala badan. Mu'miniintaa la edbiyey kolka, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa naajaytum adinka haddaad koodaysaan iska jira sida munaafiqiin iyo yahuud, falaa tanaajaw tatanaajaw idinka ha ku koodina bilithmi dembi gelin iyo walcudwaani muslim gardaraysi iyo wa macsiyati rasuul subana gaarmarin. Watanaajaw waxaad ku faqdaan bilbiri samafal, wataqwa alla ka cabsi, wattaqullahi eebba ka cabsada, aladii ilaaha ilayhi isaga laa ilaa gayrihi tuxsharuun saad u dhantiin la idiin kulmina. Waxaadna ogaataan inamaa wax kala maahee annajwa faqan farada badan min ashaydaani uu ka yimaadaa, wailaa qofka qorshe fiican wada waaba lagu farxa waana loo ducaynaa, fagaaruhu ka sheega. Haddaad aragto qof dhudhumana geed fooda ku haya ma fiicna, min ashaytaan uu ka yimid oo shaydaankiiya yahuud iyo munaafiqiinta muslimiinta welwel ku abuura leh, liyaxsuna inuu tiraanyo geliyo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, walaysa masaha bidaarihim mid dhibaaya shay-an iyaga wax ka dhibi maha ilaa biidni illah, alla idankii inuu ku dhibo maahaane, wacala allaahi eebba weyne laa calaa gayri axad kale may, falyatawakal ha cuskadeen almu'minuun inta xaqa rumaysay. Alam tara rasuul eebow ma ujeedid miyaa ila aladiina waxaa nuhuu laga reebay can inajwaa koodka munaafiqiinta iyo yahuud, uma yacuuduuna laabana limaa wixii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa oo koodkii ah, wayatanaajawna waxay ku koodayiin bilithmi dembigelidiyo walcudwaani muslim gardaraysi iyo wa macsiyati rasuuli suubana diidid. Waidaa jaa-uka hadday kuu yimaadaan xayowka waxay kugu salaamayaan bimaa hadal uusan lam yuxayika bihi hadalka allahu eebba kugu salaamin, wayaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim naftooda lawlaa yucadibuna Allah ilaah muuna cadaabo had in kaana nebiyan bimaa kii sababtii aan naquulu ku hadalay, xasbuhum waxaa ku filan jahannamu naarta la yidhaa yaslawnahaa intay galaanay ku qumudi doonaan, fa bi'sa almasiir meel loo ahaadana iyadaa ugu baas badan. Maxaa yeelay waxaa ku jira saquumuhaa wayaxmuumuhaa wakhisliinuhaa qashinkeedii iyada. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow idaa tanaajaytum haddaad koodaysiin falaa tatanaajaw waa ku koodina bilithmi dembi gelin waalcudwaani muslim gardaraysi wa macsiyati rasuul rusuubanahoo la caasiyo. Watanaajow waxaad ku koodaan oo keliyata bilbiri samafal wataqwa alla ka cabsi, wattaqullahi eebba ka cabsada aladii ilaaha ilayhi isaga tuxsharuuna la idiin kulmina. Inamaa wax kale maaha annajwaa koodka min ashaydaani ba asalkiisa ka yimaad liyaxsuna inuu murugeliyo aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay, walaysa shaydaan ma aha bidaarihim mu'miniin mid dhibaya shay-an waxba ilaa biidnillah, alla wuxuu qadaray a mu'minka u imaana. Wacala allaahi eebba weyne laa calaa gayrihi axad kale warkiis raad, falyatawakal ha cuskadeen almu'minuun dadka xaqa rumeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu.
Xagga fadhiga ayaa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo imaanaa qof walba rasuulka inaan laga xigsanin boos warkiisa maqluu jeclaa. Kolka qofkii yimaadaa boos ma heli jirin. Kolka amarkaanaa yimid isu waasiciya meesha oo dhulka isla ekaysiyo kala durdurka. Kadaalika waxaan munaasib ahayn haddii qof yimaada muxtarama inuu qof kale meeshii uga kaco, taas munaasib maaha. Aldararu laa yusaalu bidarar. Haddii kan muxtaramkee yimid istinaa looga ba'ay joogga, kanay dhibaatadii ku dhacday, kolka xoogaa waa la carcariirsadaa. Taasna abaalgudayn baa alla agtii laga helayaa barsakha iyo jannada iyo qabriga alla isu waasicina. Ama makaankaas naftiisa kolka waa la kala durdurka maahaane in qofkii aan dhabarka loo duwaana maaha oon lasoo dhaweynin mid kale la kiciyaana maaha. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo, idaa qiila lakum haddii laydin yidhaah tafasaxuu waasiciya oo isla ekeeya fi lmajaalisi qira fi lmajlisi qiro kale meeshaad fadhidiin fafsaxuu waasiciya yafsax illaahu lakum, ilaaha meeshana idiin waasicina, qabrigana idiin waasicina, jannadana idiin waasicina, wax walba idiin waasicina, risqiga idiin waasicina, abaalgudka eeba waa badan yahi. Yafsax illaahu lakum, ilaah wax walba idiin waasicina. Waidaa qiila haddii la yidhaah inshizuu kaca, jihaadaa jira, hawl islaameedaa jirta, fanshizuu kaca, waxaad ogaataan yarfac illaahu, ilaah waa kor yeela aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumayso minkum idinka mida, waaladiina dadka uutuu lcilma aqoon la siiyeyna darajaatina loo kor yeela. Oo qoladan haddii iimaankii ilaah ay rumeeyeen kor la yeelay, kuwan aliimaanu waalcilmu waalcamalu isku darsaday sharaftooda bannaankay taal. Uutuu lcilma aqoon la siiyey, iimaan iyo cilmi iyo camal falid, darajaatin darajayaal kale aloo kor yeela. Wallaahu eebana bimaa tacmaluun waxaad xun iyo sanba samaynaysaan khabiirun xog ogaal buu u yahay. Ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa naajaytum haddaad la koodaysaan alrasuula suubanaha faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum koodkiina horkiisii sadaqatan xoogaa deeqa, deeq dhiib kabacdii dantaadii sheego. Daalika kaasaa khayrun fiicnaan badan lakum adinka masaakiintii iyo fuqarada loogu danaynaa, suubanaha aa culaabta badan laga takfiifina, kistoo gadaalaa loo dhacay oo adhar iyadaa dembi dhaafidiinii ku fiicano waa nadiifaad noqonaysiin. Ee fain lam tajiduu waxaad hormarisaan haddaad weydaan haddana rasuulka uma tegi kartiin la idinma leh, ilaahay aa idin dhaafay, kaca rasuulka u tagee la kulma. Fa ina allaha ilaah ghafuurun alla u dhaafay qofkaan waxaynin, raxiimun bilmu'miniin u naxariis badan. A ashfaqtum ma cabsateen an tuqadimuu inaad hormarisaan bayna yaday najwaakum koodidiinii horteed sadaqaatin deeqyaal alfaqra miyaad uga cabsateenoo waa wayseen miya? Faid lam tafcaluu haddaydaan samaynayn oydaan deeq hormari karin oo ka cabsateenoo wax la-aan idin hayso, wa taaba allaahu ilaah waa aqbalay wa xukunkii waa naqay. Taaba allaahu macnaa rajaca allahu ilaa xukunkii calaykum korkiina ka naqay oo amarkii faqadimuu waa la nasakhay. Ee fa aqiimuu salaa salaada oga, wa aatu zakaa zakadana guta, wa atiicullah ilaah warkiisa yeela, wa rasuulahu subanaha warkiisa, wallaahu eebbaweyne bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan idaylkii khabiirun xogogaal buu u yahay. Alam tara ila aladiina tawallow qowman, yahuuddii Madiine joogtay waxay ku darmeen munaafiqiintii Madiine joogtay aa yahuuddii ka weli yeeshay. Kolka yahuudu care eebba ku dhacday oo adduun iyo aakhiraba seegtay oo marna daayeer marna doofaar laga dhigaa dadka ku darmay dad maaha. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi alam tara rasuul allow ma ogid miya ila aladiina munaafiqiinta tawallow ka weli yeeshay qowman dad yahuud weeye qoomka, qadiba allaahu ilaah carooday calayhim korkooda u carooday, kuwaasoo ma ogid. Maa hum ka mid ma aha munaafiqiinta minkum idinka mu'miniinta idinka mid ma aha, walaa minhum yahuudna maaha, waa mudabdabiina bayna dalik, muslim iyo gaalay ka dhexeeyaan, waxay ku tirsan yihiin amay ka tirsan yihiin male. Wayaxlifuuna edab daradooda waa dhaaranayiin cala alkadibi been. War maxaad yahuud ka rabtaan? Wallahi umaana tegin. Yaxlifuuna waa dhaaranayaan cala alkadibi been korkeed, wa hum iyaga oo yaclamuuna oo inay been ku dheeranayiin. Yamiinu lghumuus waay tan keliyaaba cadaab ugu filay qofka markuu beenu garanaya ku dhaarto. Tatraku diyaara balaaqica waa ka tagtaad aqaladay dumisa.
Waa yamiinu lkhamuus. Acadda allaahu ilaah wuxuu u darbay lahum munaafiqiinta cadaaban buu u darbay shadiidan daran. Sababka loogu darbay intay gaalo noqdeen oo yahuudka weli yeesheen ay been ku dhaarteen, waxaas xaggee lageyn karaa oo naar ahayn? Innahum iyaga saa waxa xumaaday maa waxa ay kaanuu noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Oo kolka hadday wixii gaalaba yihiin iimaankan ay muujinayeen iyo tukashada maxaa jira? Gaashaan daruur wa difaacay ka rabaan. Qaala tacaala ittakhaduu waxay yeesheen aymaanahum dhaarta ay been ku dhaaranayeen junnatan gaashaan ay naftooda iyo maalkooda ku daafacayiin. Fasaduu waa reebeen can sabiilillah ilaah diintiisii bay reebeenoo jihaadkii lagu fulin lahaa ay iimaankan ay muujineen beenbeenta ku daafaceen. Ee falahum waxay leeyihiin cadaabu naar, cadaabkaasoo muhiinun silciyo saxariiriya. Lan tugniya waxaan wax u tari doonin canhum xaggooda amwaaluhum xoolayaalkooda walaa awlaaduhum caruurtooda min allaahi ilaa xaggi shay-an waxba. Ulaa'ika kuwa munaafiqiin asxaabu nnaar, naar dadkeed wa hum iyagana khaaliduuna fiiha waa ku waarayin. Kaas waa mawqifkoodii fi dunyaa. Amaa mawqifuhum fi laakhira, aakhire iyagoo tegey oo ilaa hor taagan oo dhaartii beenta ahayd ay rasuulka iyo asxaabta u sheegi jireen raba inay ilaahay ku qanciyaan waa kuwa yowma maalin yabcathuhumullah ilaah uu soo bixin doona munaafiqiinta jamiican dhammaantood. Fayaxlifuuna waa dhaaran doonaan lahu lilah inay mu'miniin daacada yihiin ay eebba u dhaaran doonaan kamaa sidii si lamida ay yaxlifuuna u dhaaranayiino lakum adinka mu'miniinta hadeer saar idinku dhaaranayiin ee hadhowna eebba u dhaaranayiin. Wayaxsibuun waxay ismoodayiin annahum iyaga calaa shayin wax muctabara korkii inay ku sugan yihiin inay wax yihiin ay ismoodayiin. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu waxaad intaad baraarugtaan ogaataan inahum munaafiqiinta hum iyaga alkaadibuuna beenlowyaala. Istaxwada waxaa adkaaday calayhim korkooda u adkaaday ashaydaan, ilaah iyo rasuul iyo diino shaydaana uga adkaadoo la tagoo duufsaday. Qofkuu shaydaan duufsado maxaa lagu garana? Fa ansaahum wuxuu halmaansiiyey dikrallah. Tanaad ku garanaysa qofaan ilaah xusaynin oon soo qaadaynin oon ka cabsoonayn oon tukayn haddaad aragto shaydaana u adkaaday. Ulaa'ika kuwa xisbu shaydaan, gurub shaydaan wa. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada ina xisba shaydaan, munaafiqiin iyo kayrkood iyo muslim ba hag sheegteene wixii shaydaan jamaacadiisa ku biiray een ilaa xusaynin hum iyaga alkhaasiruun kuwa tacabkoodba inkaari ku dhacday. Ina aladiina waxa yuxaaduuna khilaafay allaha eebba weyne rumayn waaye raaci waayey wa rasuulahu suubanaha khilaafay ulaa'ika kuwa fil adalliin kuwii weligood la dullayn jiray dhexdooday ku jiraan. Kataballaahu eebba wuxuu dhigoos xukumay ereygan la aglibanna aniga eebbaa iyo waxaa adkaana ana anigiyo wa rusuli inta akhyaare xagga ee ka socota ee arusul ee annabiyaal ee mu'miniina ayaa adkaanayna. Dagaal markuu yimaado af haddii lagu dagaalamo annagaa garta helayna, addima haddii laga dagaalamo annagaa guushiya gabagabada. Ilaahay wuxuu dhigay wey in allaha ilaah yaa iska dhicin kara qawiyun alla xoog badano casiizun ka adag addoommadiisa wey. Ilaah wuxuu yidhi laa tajidu rasuul suubanow ma helaysid weligaa haddaad raadiso qawman dad heli maysid yu'minuuna rumeeyey iimaan runa bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay waxaadan helay intay allihii aakhira dhab u rumeeyeen haddana yuwaaduuna la kalgacaltamaya man dad xaadallaha wa rasuulahu nacay. Ilaah iyo rasuul dadkii gooyeyna kalgacal layla leeyihiin allihii aakhiraan rumaynay suuragal maha. Labada midaa been, labada midaa been ma dhici karta wey. Walow kaanuu haayadaa yaab leh haba noqdeeno kuwan allihii rasuul gooyey jeclaanayiin aabaa'ahum aabbayaalkoodba ha noqdeen. Oo hadduu aabbaha allihii rasuul gooyaa tiraa waa aabbahayo waa jeclahay, waxba isma dhantaan labadiina. Aw abnaa'ahum wiilashooda, aw ikhwaanahum walaalahooda, aw cashiiratahum qaraabadooda. Ulaa'ika asxaabtaa la ammaanaya Abuu Cubayda Caamir ibni Aljaraax aabihii buu dilay, Abuubakarna wiiluu dhaluu yidhi waa dilay. Kolka dadkaasaa iimaankooda run yahay, aan waxba aabbiya gaal ku falaynin, ama aabba ha noqdo ama wiil ha noqdo, wax gaal ma wadaagtaan. Ulaa'ika kuwa Asxaabtaa ee dadkii gaaloobay gooyey ayaa kataba ilaah dhigay. Iimaankooda af waa dhaafay, uurkoodu ku qoran yahay, waa darajo ilaah yaqaan oon la gaari karin. Ulaa'ika kuwa kataba ilaahaaba dhigay fii quluubihim iyaga laabyaalkooda wadnahooda gudihiisa uu aliimaana ku dhigay. Kolka aliimaanu maktuub fii quluubihim waa darajo yaab. Wa ayadahum ilaah wuxuu ku xoojiyey biruuxin burhaan minhu min Allah, iftiin iyo nuur iyo hidaayo yaa qalbigooda alla ka buuxiyey. Hadday arkaan wax ilaah nacay ma rabaan, qalbigoodaan ka yeelay. Wayudkhiluhum, intaa waa tilmaantoodii adduun, abaalgudkii aakhira waa kana. Wayudkhiluhum eebba wuxuu gelinayaa jannaatin beerayaal ay tajrii qulqulayso min taxtiha guryaheeda iyo geedahooda hoostooda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha jannadaasay ku waarayiin. Radia allaahu ilaah raalli buu noqday canhum xaggooda, wa radu iyana raalli bay noqdeen canhu eebba xaggii. Ulaa'ika kuwaas dambana ee wixii ilaah nacay nacay, wixii ilaah rabay rabaan, ilaahay ku xidhan yihiin. Ulaa'ika kuwaasa xisbullah ilaah gurubkiisaa. Alaa hooyay tanabahuu waclamuu, baraarugoo ogaada, ina xisba allah ilaah gurubka raacsan ee rumeeye raacay ee rusul leh ee nebiyaal leh ee mu'miniin kale leh, hum iyaga almuflixuuna fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba ku liibaana.